Aqaana hadduu yidhahdo waa majnuun, uu waalan yahay qofkaas, ilaa dabiib u baahan yahay. Adduunyada isticmaal lama diidano, laakiin sideed u isticmaalaysaa? Sida ninka guriga le musqusha uu isticmaalo, adduunyada u isticmaal qadra daruura, adduunyada ka qaado. Qadra daruura. Meeshaad u socoto waa aakhiro weeyaan, ha iloobin, ha halmaamin. Arsaaqadda kasbiguna inuu ku dhaafin daacadda Ilaahay, arsaaqadii kasbigaagu inuu ku seejin. Alrisqu biqadri almuqadar baa la yidhi. Arsaaqaddu waa inta Ilaahay kuu qadaray weeyaan, wax ziyaada ma helaysid. Arsaaqaddu waa inta Ilaahay kuu qadaray. Caalamkan waa caalam yar marka loo eega caalamka qabriga. Caalamka qabriguna marka loo eega caalamka qiyaamaha wuu yaraanayaa. Caalamka qiyaamaha marka loo eega caalamuljanna wanaarna, caalamkaasna uu yaraanaya isna. Laakiin maxaa lagu badbaadayaa? Waxaa lagu badbaadaya halkana laga qaadanayaa, halkana laga qaadanayaa. Waladadka ummuka ya bna aadama baakiyan wannaasu xawlaka yadxakuuna suruura, faxfad linafsika an takuuna idaa bakow fii yowmi mowtika daaxikan masruura. Ilaahay nin shaacira wuxuu yidhi: ina aadanow, maalintii adduunyada aad dhimanaysay, maalintii adduunyada aad imanaysay, waxay hooyadaa ku dhashay adoo ooyaya, dadkuna agtaada ay faraxsan yihiin. Cunuga markuu dhalanayo baqaaq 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 uu qaylaya isagu, laakiin dadku way faraxsan yihiin. Faxfad linafsika, naftaada intaad nooshahay ilaaliyo, amarka Ilaahay ku ilaaliyo, diinta Ilaahay ilaalso oo iimaanka ilaalso oo islaamnimada ilaalso oo amarka Ilaahay ha sii dayn, si maalintaad dhimanayso aad adduunyada uga tagta adigoo faraxsan, dadkuna agtaada ay ku ooyaan. Dadku waa labada: nina adduunyada wuxuu ka tegaa isagoo faraxsan, ninna waa mustareex, ninna waa mustaraax. Nin waa nin adduunyadii looga raaxeeyey oo daartii aakhirada raaxadii baa loo qaaday. Ninna dhimashadiisa markuu dhinto dadkii baa ka raaxaysanaya. Hebel ma dhintay? Haa. Qaar baa odhanaya baguu dhintay kaasi, fitnaawi buu ahaay, baguu dhintay. Ninna waa nin mustaraaxa, adduunyadii baa looga raaxeeyo, caalamu tacab baa laga qaaday, caalamu raaxa ayaa la geeyey, caalamkii wixii bini aadamku u baahnaa lagu dhammaystiray baa loo qaaday. Maxaa yeelay adduunyada nolosheedu ma dhammaystirno. Haddaad shabaab tahay berri waad gaboobi, haddaad maanta caafimaad qabto berri waad bukooni, haddaad maanta qani tahay berri waad faqiiroobi, haddaad maanta murugsan tahay berri waad, haddaad maanta faraxsan tahay berri waad murugooni, haddaad maanta shabaab tahayna berri waad gaboobi, haddaad maanta nooshahayna berri waa dhiman. Adduunyada ma dhammaystirmayso. Low kaana liibni aadama waadiya min dahab axaba an yakuuna lahu waadiyaan. Ina aadan haddii la siiyo tog dahab oo socda buu nebigu yidhi, ku labaad buu jeclaan buu yidhi. Haddii ku labaad la siiyana ku saddexaad buu jeclaan buu yidhi. Ina aadan afkiisa wax kale ma buuxiyaane, qabriga marka la geliya ciidda lagu guro unbuu dhargaa buu rasuulku yidhi. Adduunyada lagama dhargo, ma dhargaysid, maxaa yeele looguma talagelinba. Shahawaad waxay bini aadamku u baahan yahay adduunyada laguma dhammaystirin. Daar baa jirta lagu dhammaystiray waxay naftu u baahan tahay. Hadda subaxdii bal u fiirso magaalada dhowtonka meelahan aad tidhahdaan Centerfield baan idhaa annagu, wasta almadiina, waddada hanweyga ee u socota magaalada bartamaheega ayaa subaxdii maaragtaane rasha war oo zaxmada. Haddaad tidhaa dadka halkee tegaysaan, waxay ku dhahayaan waan shaqo tegaynaa. Galabtiina waddada kale ayaa zaxmada oo cidhiidhiya. Haddaad tidhaa halkee tegaysaan, wuxuu ku leeyahay waan raaxo tegayaa, gurigaygii baan tegayaa, reerkaygii iyo oradaydii baan u tegayaa. Meesha shaqaduna waa meel gooniya, meesha raaxaduna waa meel gooniya. Adduunyadan meeshii lagu raaxaysanaya ma aha, halkan shaqaa loo yimiday, meesha raaxadu waa loo noqon doonaa. Idaa dakhala ahlu ljannati aljanna yunaadii munaadin bianna lakum an taxyow falaa tamuutuu abada, tasixuu laa tasqamuu abada, tancamuu laa tab'asuu abada, tashubuu laa tahramuu abada. Ahlu jannuhu buu rasuulku yidhi markay jannada galaan afar shay baa loo bishaaraynayaa. Waxaa la odhanayaa ahluljannow, maanta laga bilaaba waxaad leedihiin nolol aan dhimasho dambe lahayn, shabaabnimo aan gabow dambe lahayn, nicmad aan dhibaato dambe lahayn, caafimaad aan xanuun dambe lahayn baa la odhanayaa. Ayna dunya? Xadiis buu nebigu ka sheekeeyey, Ibnu Mascuud uu wariyey, yaa adnaa ahla aljannati manzila, jannada dadka galaya ka ugu darajo yar buu nebigu maalin ka sheekeeyey. Wuxuu yidhi Waa nin ka soo baxaya jannada buu nebigu yidhi. Jannadu ka soo baxaya, gurguurad buu kaga soo baxayaa. Albaabkii jannadu Ilaahay buu hor imanayaa. Ilaahay baa odhanaya: "Cabdi, addoonkaygiyow, orodoo jannada gal, waa taase." Albaabkii jannadu imanaya, indhihiisii baa looga dhigayaa jannadii inay buuxsantay. Markaasuu noqonayaa: "Yaa Rabbi, jannadaad tag, gal, gal igu tiri, way buuxdaa, meelaan ka dega ma haysto." Markaasuu Ilahay odhanayaa: "Ma buuxday, orodoo noqo, gal." Haddana uu imanayaa mar labaad, mar saddexaad, markii afraad baa Ilaahay odhanayaa: "Orodoo jannada gal oo teg oo gal jannada, adduunyadii iyo tobankeed baad leedahay keligaasi." Adduunyadii imisa? Tobankeed. Waa saaxada arlada weeyaan. Amaa waxa jannada yaalla adduunyada ma yaalliin, ma yaalliin. Adduunyada maxaa yaalla? Markaasuu odhanayaa: "Ataskharu bii? Ilaahu ma igu dheeldheelaysaa? Aw tadxaku bii? Mise waad igu qoslaysaa adigaaba boqorkiiye?" Maskaxdiisay ka dhaadhacayn arrintaas. Adduunyadii iyo tobankeed baa lagu siiye, soco. Imaam Qurtubi kitaabu Tadkira wuxuu ku sheegay ninkaasi madaxweyne marka dowlad loo magacaabo koormeer buu sameeyaa, dalkoo dhan buu soo maraa, gobollada, tuulooyinka, distrigiyada, meel kastuu soo maraa, wasaaradaha. Ninkaasi wuxuu yidhi halkanuu ka bilaabayaa jannadiisii, halkanuu ka bilaabayaa ilaa dhinaca kale uu ku soo wareegayo. Meesha uu mar marana mar labaad isha ku qaban maaye. Safarka wuxuu ka qaadanayaa 1000 sannadood. Imise sano? 1000 sannadood. Fayaatii, wuxuu imanayaa albaabkii jannadu isa soo taagayaa. Xawralcayntiisii baa ka hor imanaysa. Tanduru ilayhi wa yanduru ilayha, buuhi Ibnu Cabbaas. Way eegi, uu eegi, eegmadoo keliya ayaa qaadanaysa buuhi 40 sannadood. Imse sanaad dalka joogtaan? Annadra faqad tucaaniquhu wa yucaaniquhaa, wuu ku boodayaa, way ku soo boodaysaa, way isku dhegayaan. Waalmucaanaqatu qadra 40 sana, buuhi Cabdullahi bnu Cabbaas. Mucaanaqada oo keliya waxay saysanayaan 40 sannadood oo kale. Soconayaa, maqsinkii cuntadu ay taallay buu fadhiisanayaa. 700 sano uu cuntada cunayaa bas. Muddada u yaruu cuntada cuno waa 700 sano. Ayna dunya? Maxay tahay adduunyadu? Xuralcaynta waan ka sheekayn lahayna, kolley haweenkuna waa nala fadhiyaan bayaanka, waa nala dhegaysanaya muxaadarada, xaqoogana waan sheegaynaa. Cajiib. Nicmadaasaa Ilaahay dadka mu'miniinta u diyaariyey. Yatuufu calayhi 10,000 khaadim buu nebigu yidhi. Ninka jannada galaya, dadka jannada gala ugu jaga yara, ugu faqiirsan ee ugu faqiir lama dhihi karee, ugu jaga yar, waxaa dushiisa dawaafaya buu nebigu yidhi 10,000 oo khaadim baa dul dawaafaya. Khaadimkan khaadimka kale arki maayo, khaadimkan sharaabka iyo cuntada uu sido ku kale ma sido. Guryaha jannada buu nebigu yidhi sida guryahan adduunyada ma ahine, sidaasay carshiga uga laalaadaan buu rasuulku yidhi. Asxaabtu way yaabeen: "Yaa Rasuulallah, guryaha sideen u galaynaa?" Wuxuu yidhi: "Sida shimbirahaad u duulaysaan aad u galaysaan," buu yidhi. Cuntaada cunaysaan, biyahaad cabbaysaan, sindhe iyo kaadi midna noqoni maayaan. Cuntadu waxay isku beddelaysaa daaco, daacadaasoo ka udgoon miskiga. Sharaabku wuxuu isku beddelayaa dhidid, dhididkaasoo isaguna miskiga ka udgoon. Ma dhimanayaan, ma gaboobayaan, ma daalayaan, ma gaajoonayaan, ma harraadayaan, ma bukoonayaan. Caloolxuma ma jirto, qabyaalad ma jirto. Qabyaalad halkaa may socon, ma jirayso. Wanazacnaa maa fii suduurihim min ghillin. Albaabka jannada markay joogaan laba shayba waa laga dahirayaa. Hadday jidhkoogiina jannada intay gelin baa la bedelayaa. Laabtooda wixii ku jiray khilli iyo xasad iyo dabeecaddii xunayd iyo buqdigii iyo wixiina halkaasaa lagaga reebayaa. Laa yasmacuuna fiiha lagwan ilaa salaama. Wax kala maqli maayaan, salaama salaama bay maqlayaan. Waalmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim min kulli baab, salaamun calaykum bima sabartum, nuzulan min ghafuur, salaamun qawlan min rabbi raxiim. Dhexdoodana waa salaam, malaa'igtuna way salaami, xagga salaamkana salaam baa ka imanaysa. Salaantee ka imanaysa? Salaamtaa waxay ka timidaa la odhanayaa min alxayi aladii laa yamuut ila alcabdi aladii laa yamuut. Diinta iyo iimaanka islaamnimadu waxay bini aadanka siinaysaa sifo sifaadka Ilaahay ka mid ah, alabad, sifat alabad buu yeelanaya qofka bini aadamku markuu jannada galo.
Min alxayi aladii laa yamuut. Waxaa la odhanayaa salaantani waxay ka timiday Ilaahay noolaha ee aan dhimanayn, waxay u imatay addoonka Ilaahay isaguna aan dhimanayn. Haddee toole nicmadaasaa Ilaahay noo diyaariyey. Nicmaddaa waxaan ku helaynin waan haysanaa, iimaankaan ku helaynaa, islaamnimadaan ku helaynaa. Haweenkuna Ilaahay waa u nicmeeyey oo Nebiga ayaa yidhi calayhi salaatu wasalaam: ida almar'atu ayimaa imra'atin maatat wa zawjuha canha raadin dakhalat aljanna. Raggu baa la yidhi waxyaabaha jannada ragga loogu ballan qaaday waaba la adkeeye, laakiin dumarku waxyaabaha jannada ku galeen waaba wax iska dhib yar. Naagta gabadha dhimata buu Nebigu yidhi, haweenayda dhimata iyaduu ninkaygu raadi ka yahay jannaday gashay buu rasuulku yidhi. Rasuulku xadiis waxa uu ku yidhi dadka diinta, dadka salaada tukada albaabbay jannada ku leeyihiin layidhaha baabu salaa. Dadka soonka laazima albaabbay ku leeyihiin baabu rayaan layidhaha. Dadka sadaqada bixiya albaabbay ku leeyihiin baabu sadaqa layidhaha. Dadka jihaadka u dadaala albaabbay ku leeyihiin baabuljihaad layidhaha. Abubakar baa yidhi: biabi anta wa ummi yaa rasuul Allah, hooyaday aabbayba waan kugu fidayn oo kugu furanaye, sideedda albaabay jannadu leedahay nin ka galayoo looga yeedhaya ma jiraa buu yidhi. Markaasuu nebigu uhi: nacam, wa arjuu an takuuna minhum. Haa, way jiraan rag sideedda albaabee jannadaba looga yeedhay oo la odhanayo kan ka soo gal, kan ka soo gal, way jiraan. Raggaa inaad ka mid tahay baan rajayn buu rasuulku yidhi Abubakarow. Abubakar keliya ka geli maayo sideedda albaabe, waxaa la galaysa gabadha saalixadda. Ida almar'atu sallad khamsahaa wa saamat shahrahaa wa ataacat zawjahaa wa xafidat farjahaa. Hadday haweenaydu buu nebigu yidhi shanta waqtina tukato, bisha Ramadaanna ay soonto, farjigeegana xumaanta ka dhowrsato, ninkaygana ay adeecdo, sideedda albaabee jannadu ay leedahay ayay kay doonta ka gashaa buu rasuulku yidhi.